Saddexaadna waa maxay? Mawsuula. Hadda markaas dii lagu yidhaha ka waran mawsuula ficilayga gashaaye, maa anta bilxakami turda xukuumatuhu, ka waran. Maa anta adiga ma tihid bilxakami aturdaa, waa ficil mudaaric majhuul loo bineeyey. Aturdaa alladii kaasoo turdaa raalli laga yahay xukuumatuhu, ficil mudaaricay gasha ash. Waxaa leedahay waa shuduud, shuduud weeye. Annagana gelitaankaan sheegaynaa waxa weeyaan waa dukhuulan laa shuduuda fiih. Annaga gelitaan aan shuduud ahayn aan ka hadlayno, taasoo iska shaad gabay ku timid ee wax caadiya maaha. Marka saddexda qaybood ee al saddexdaba waxay calaamad u yihiin waa maxay? Isim. Ka soc xaashiyada sijaaciga intaas waa kuu dhigay gabayga marka laga reebo ma anta bilxakami turta xukuumatu, taasna waa tan. Wabitanwiin wabidukhuuli tanwiin yaa lagu aqoonsadaa, wadaalika tusaalihii karajuli way tanwiin isaga keenaya aqsaamtiisa ka hortegi mayno. Wa bilxadiisi canhu waxaa loola jeedaa ka warramid. Wuxuu ula jeedaa waa calaamadii kutubta kale dhihi jireen isnaadu ilayh, in xaggiisa wax loo tiiriyo, in xaggiisa wax loo tiiriyo. Fiiri, ka taa'i darabtu, hadda lama laqbaynayo ka taa'i darabtu ilaa waa mudaaf ilayh darabtu maanta mogta maa qusida lafdu fahuwa calamun, laakiin macnee si aan u fahanno asalkiisa u laabee. Darabtu haddaad ta'da goddo waxay noqonee anaa garaacay, yaa iska naftaadaad ka warranta. Haye ninkan u tiiri garabkaaga fadhiya, darabtaniyow adaa garaacay, ninkaanaad ka warramay sooma. Haye gabadhan u tiiri, darabti gabar yahay adaa garaacday. Haye isim calama xataa wax u tiiri, zaydun zayd daraba camran, camar asagaa garaacay. Ciddaas wax loo tiirinaya isim wey, cid kale ma noqon karto. Haddaad ma aragto cid xaggiisa wax loo tiirina, hadda waxaad tidhi camrun camar caalim caalim wey, yaad ka warrantay, warbixin yaad ka dhiibtay camar, khalaas waa ism. Maa cindakum yanfad aad tiri, waxa agtiinna yaallaa waa baaba'ayaan. Maa ayiladii kii cindakum agtiinna ku sugnaaday waa baaba'a. Wamaa cinda allaahi baaqin, fiiri, wamaa ayiladii kii cinda allaahi baaqin, yaad ka warramayda ma soo maaha. Ma waa ism dhe marka, ma waa ism dhe marka, ma waa ism. Marka alxadiiu canhu waa midka laga warrama. Waxaa tidhi almasjidu waasicun, yaad ka warranta? Masjid waa ism, wax kale ma noqon karo. Cidda wax loo tiiriye waa ism, wax kale ma noqon karto. Sharax. Qaala shaarixu wuxuu yidhi lamaa bayantu markaan caddeeyey maladii kii inxasarad ay koobantay fiihi maaga dhexdiisa anwaaculkelimati kelimadda nucyaalkeeda, anwaacdii alhalaaatu ee saddexda ahaatay, sharactu waxaan gudagalay fii bayaani maa kiil caddayntiisa yatamayasu uu ku socmayo bihi maaga kullu waaxidin mid kastaba waaxidkoo minhaa saddexda ka mid ah can qasiimeeyhi can didayhi labadiisa lid uuga socmaa. Maxaan u gudagalay inaan caddeeyo? Litatima alfaa'ida, likay tatima alfaa'ida, faa'idadu inay dhammaystiranto darteed aan u gudagalay. Litatima faa'idatu maa dhe isku idaafee, litatima likay tatima inay dhammaystiranto darteedaan u gudagalay faa'idatu maa kii faa'iidadiisa dakartuhu aan sheegay. Lamaa bayantu markaan caddeeyey maladii kii inxasarad ay koobantay fiihi maaga dhexdiisa ay ku koobantay anwaaculkelimati kelimadda nucyaalkeeda anwaacdii alhalaaatu ee saddexda ahaatay, sharactu waxaan gudagalay. Waa jawaab lamaadeedii, lamaada jawaabkeedii wey, lamaada jawaabkeedii weeye. Sharactu waxaan gudagalay fii bayaani maa kiil caddayntiisa yatamayasu uu ku soocmayo bihi maaga kullu waaxidin mid kasta waaxidkoo minhaa nuucyaalka ka mid ah can qasiimeeyhi ay can didayhi labadiisa lidna uuga soocmaa. Litatima likay tatima inay dhammaystiranto darteedan u gudagalay faa'idatu maa kii faa'iidadiisa dakartuhu aan sheegay, kii aan sheegay. Ilaa haddaan idhaahdo, haddaan ku idhaahdo waa isim iyo ficil iyo xaraf oo mid walba aanan sumad kuugu dhejin iyo calaamad, hadhow maxba kuuma gasho. Marka aqsaamtii la sheego waa iskaga kaa darmaya, waa isku dhex yaacayaan, wax ay kuu gasho male. Waxaa la rabaa midkaad aragto sumaddii inaad ka fiirsato. Reer miyan anugu ah, miyi ku dhaqan. Marka miyiga markaan joogno geel iyo ari iyo lo aan leenahay.
Mid kasta calaamada ku taal. Kun neef mid reer magaala arkay 100 ariya 100 ku daranta kaas oo dhamaatay saa loo kala sooca. Miskiin. War mid walbaaba calaamad iyo sumada ilaah. Marka xataa fiiri waxaa kala sooca qofaan weligiisa xoolahan arag. Aalaleeya xoolihii hebel soo soc. Xoolihii hebel sumaday leeyi kaasuu ku soo dhega dhag. Kan waa xoolihii hebel calaamaduu leeyi. Marka isim iyo ficil laguu dhiibay mid walba calaamadaa lagu siina. Mid walba calaamadaa lagu siina. Calaamadaas meeshaad ku aragto waxaa leedaha waa isim. Haddaad tii ficilka aragto waa ficil. Inaysan isku darmin calaamadahan lagugu dhejinaya. Marka faa'iidada inay dhammaystiranto oysan saddexdii aan kuu sheegay isku dhex yaacin aan ugu talagalay oo hadhow mid walba meeshaad ku aragto aad ku garato. Markaasuu yidhi litatima likay tatima, inay dhammaystiranto darteed faa'idatu maa kii faa'iidadiisa dakartu aan sheegay. Fadakartu waan sheegay lilismi isimkiiyaan u sheegay alaaa calaamaatin, saddex calaamo, alaaadu mafcuulu bihigii dakara. Fadakartu lilismi isimkiiyaan u sheegay alaaa calaamaatin, saddex calaamo, saddex calaamo aan u sheegay. Dhiga. Fadakartu lilismi wey. Fadakartu muxuu ini dhigaa? Fadakartu waa sheegay lilismi, saas ku qoran. Fadakartu waan sheegay lilismi isimkii alaaa calaamaatin, saddex calaamaan u sheegay. Calaamatan ka bedelo marka. Calaamatan calaamad ayaan u sheegay, calaamadaasoo min awalihi calaa awalihi awalkiisa ku sugnaatay, bimacnaa calaawe. Calaamatan calaamadaan u sheegay, calaamadaasoo min awalihi calaa awalihi awalkiisa ku sugnaatay. Wahiya calaamadaasu alalifu wallaamu, alif iyo laam wey. Alalifu wallaamu. Wadaalika tusaalihina kal farasi, faraskii oo kale weeye, walqulaami wiilkii. Marka carabiyada maxaan soo ogaanay kitaabkii qawaacidka ahaa? Kelimaddu hal xaraf hadday tahay maxaa loogu dhawaaqaa? Bismihi. Baauljar keligeed waa hal xaraf soo maahan? Maxaa leemkaad ku dhawaaq la yidhaha? Albaau. Hadday kelimaddu laba xaraf ama ka badan tahayna maxaa loogu dhawaaqaa? Bilafdihi. Qad ku dhawaaqaa lagu yidhi. Ma waxaa leedahay alqaafu wadaal miyaad leedahay? Maya, qad aad leedahay. Hal ku dhawaaqaa lagu yidhi. Alhaaw miyaad leedahay? Dhihi mayd magac ku dhawaaqi mayda, laftiga ku dhawaaqee. Waxaa leedahay hal. Mar hadday laba xaraf tahay waxa weeye yundaqu bilafdihi, hadduu hal xaraf yahayna bismihi. Marka maadaama al ay laba xaraf tahay maxaa la rabay? Bial. Laakiin taasu kama hoos bixin Ibnu Hishaam ogow ee waa u qasday al alif walam inuu yidhaha. Muxuu saas u yeelaa? Khilaafaa ka jira, khilaafaa ka jira. Waxa wax macrifayna waa alifta keligeed, waxa wax macrifayna waa al keligeed, waa laamta keligeed. Khilaafaa ku jira. Waxa wax macrifayna waa labada laysku daray. Saddexdaa qowlba waa jira, qowl afraadna waa ku dhex jira. Waxa wax macrifayna waa hamsada keligeed, waxa wax macrifayna waa laamta keligeed, waxa wax macrifayna waa labada laysku daray. Labada laysku dara laba qowl siile, hamsada hamsatulqadci iyo hamsada hamsulwasli. Afartaas qowlaa ku jirta, afartaasaa ku jirta. Marka inuu caddeeyo isaga madhabkiisa inay wax wax macrifayna ay labadaba yihiin, saasuu ugu qasday oo uga leexday dariiqaas. Laakiin xaa uga fiicneed inuu yidhaahdo biadaati tacriif. Wax walba ayadaa ka fiican biadaati tacriifi aa fiicneed. Biadaati tacriifi maxaa yeelay adaatu tacriif hadduu yidhaah hamsada haddii la yidhaha waa noqee, laanta haddii la yidhaha waa noqee, labada haddii la yidhaha waa noqee. Waxay kala noqeen waxaan intaas midna noqayn oo waa maxay? Am oo reer Ximyar luqadoodii, laysa min imdirim siyaamu fim safari. Marka am oo luqada reer Ximyar mucarifo ah aa soo geli lahayd. Marka waxaa fiicnayd in laga cabiro oo caam ah in la yidhaahdo biadaati tacriif. Wax walba ayaday kuu soo gelayn adaatu tacriif haddaad tid. Calaamatan calaamaan sheegay, calaamadaasoo min awalihi calaa awalihi awalkiisa ahaatay. Wahiya calaamadaasu alalifu walaamu, alif iyo laam wey, al wey, al wey. Wadaalika tusaale kal faras walqulaami oo kale wey. Wa calaamatan calaamad ayaan sheegay, calaamadaasoo min aakhirihi calaa aakhirihi aakhirkiisa ahaatay. Wahiya calaamadaasu Atanwiinu tanwiin weeye. Tanwiin weeye. Tanwiin luqatan maxaa la yidhahdaa? Ataswiitu sawdayn weeye. Min nawana daa'iru a laga keena. Istilaax ahaan maxaa la yidhahdaa? Wa huwa tanwiinkii nuunun nuun weeye, nuuntaasoo zaa'idatun oo siyaadaa. Maxaa baxay? Diluu nuun siyaadaa, nuunta asliga munkasiru sida nuuntiisoo kale. Nuuntaasoo saakinatun reeban. Maxaa baxay nuun saakina haddii luu yidhi? Min nuuni dayfanun, dayfanun dabraaca nuuntiisa baxday. Dayfanun laba nuuna ku jirta maaha? Dayfanun labada nuun, nuunka hore waa xarakaysan yihi, midka dambe waa tanwiini. Dayfanun, dayfan waxaa la yidhahdaa weliimada ama allabariga. Sab ma aqaan anu reer miya, sab reer magaalaya, allabarigaan idhaha annaga reer miyi markaana. Marka allabari markuu meel ka jiro, dadna waa looga yeeraa, dadna iyadoon cidna u yeeran iska yimaada. Dadka loo yeeray kuwa soo raaca kaasaa leedaa dayfanu. Kuwa aan cidna u yeeran ee dadkii loo yeeray soo raaca. Idaa jaaa dayfun jaaa lidayfi dayfanu fa awdaa bimaa tuqra duyuufu dayaafirun, uu yidhi shaacirka. Idaa jaaa dayfun, markii marti yimaado, jaaa lidayfi dayfanu, marti dabraaca imaana, dabraaca imaana. Fa awdaa bimaa tuqra duyuufu dayaafinu, wax alla wixii martiqaad loo diyaariyay marti dabraaca dilay oo halaagay, isagaa iska ag fadhiya un. Marka dayfan waa dabraacaas, marka nuuntiisaasaa ku baxday waaya. Wa huwa tanwiinkii nuunun nuun weeye, nuuntoo zaa'idatun dheeraad ah. Maxaa baxday? Midda asliga munkasir. Nuuntoo saakinatun reeban. Maxaa baxday? Dayfanu. Nuuntoo talxaqu haleelayda al aakhira, aakhirka gelaysa. Nuun aakhirka gelaysa. Maxaa baxay? Awalka wixii galay. Wax alla wixii nuuna oo awalka gashay, sida inkasara oo kale, sida inkasara oo kale iyo awsadka wixii gala, labada waa baxay. Lafdan min jihati lafdin, xagga dhawaaqa, dhawaaqay ku haleelay nuuntaan. Markii lagu dhawaaqayo waxaa leedahay zaydun, soo maqli maysid. Camrun, xagga dhawaaqay ku haleelay. Laa khadan, xagga qoraalka. Hadda zaydun nuun daalka sokadiisa ma ku arke? Wax nuuna kuma qorno. Xagga dhawaaqay ku haleelay. Ligayri tawkiidina uu haleeshay. Ligayri tawkiidin kuu ku bixinaa nuun intaasba la socotaa jirta. Nuunu zaa'idatun saakinatun talxaqu alaakhira lafdan laa khadan, laakiin hayru tawkiida. La nasfacan waa nuunu tawkiidka mukhafafada, nuunu tawkiid khafiifa sidaas weeye. La nasfacan soo maqli maydid, la nasfacan. Halkaas iska joogo. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allah calaa nabiyina Muxamed.